Qisadan waxay noqotay qisadii ugu hadalheynta badneed dalkaas Turkiya, ugu shacbiyadda badneed, heer ay soo dhex galaan siyaasiyiintu iyo ilaa iyo madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan. Adiga qisadan see kula tahay iyo xukmiga ay qaateen? Run ahaantii waa yacni aan aragna qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa bartii aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad naga cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Subscribe saar, free maahan oo dad badan 30% idaawada haddana subscribe saarin ayaa jirto. Marka iska saar walaal, free waaye. 100-kii kuna haddii talo waa iisoo carf waya, been midii sheegaya. Insha Allah waana la iska gaari doonaa. Like fara badan iska saara, free maahano, saara like, waa codsi, saar like, siina share garay, familiga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yigaagana qaybta comment sectionka kusoo reeb, sababtoo ah waxay dhahday "Hodanay Turkiya nagey, Hodanay Turkiya nagey, please Turkiya nagey." So maanta Turkiya ayaa idinkala dhacay. Aw reer Turkiya? Inkastoo anigu reer Turkiya ahaan jiray, laakiin hadda maadaama kasoo maqanahay, aw reer Turkiya? Farta soo taag, idinkaa marti laydin yahay, na soo dhaweeya, hana la soo dhaweey. Run ahaantii qisadan waxay dhacday 2015-kii markii taariikhda, yacni 5 sano ka hor ayay dhacday. Qisadan waxay ku dhacday gabar magaceeda la yidhaahdo Ozgi. Ozgi waa ujeedaan sawirkeeda. Ozgi waxay ahayd inta aanan gelin inaan aan isbarno waay Ozgi soma waa idin bara. Okay, Ozgi waxay ahayd gabar yar oo 27 jir ah. Waxay ku dhalatay magaaladaas Marsiin, magaalo Marsiin la yiraahdo ayay ku dhalatay, kusoo barbaartay. Waxay ka dhalatay family dhaqaale ahaan aada isaga liita, ayadii iyo hal walaasheed ah, yacni laba gabdhood kaliya familigaasi, hooyada iyo aabahaas ay kala dhaleen. Walaasheeda kale waxay ahayd amase ay prova qaadanaysa, prova waxaabay tababar ay u qaadanaysay opera. Operada waa taqaanin koley, aniga Soomaali ma qabno, I hope inaan qabno insha Allah biyomnal ayaan waa qabi doonaane, laakiin opera wadamada hormareen ayaa ka heesaan. Opera waxaa waaye meel masrax ghinaa'i ah amase lagu heesaha lagu soo bandhigo, weliba heesa khaas ah waaye, maaha any fanaan oo playback iyo no alaabtaana laga dheelaa. Operada ayay ka shaqaynaysay. Aabaheedna shaqo joogta ah ma uusan haynin. Yacni waalidiin waxaa jirta, Ilaahna kheyr badan hasi, waa awlaadooda u dadaalo oo shaqo joogta ayagoo haynin, laakiin haddana iska dadaala. Saas ayay kusoo koreen. Hooyadoodna waxay ahayd shaqo joogta ayada xataa ma ahayn, laakiin hooyo waxay ahayd dadaalayso, shaqo guriga hadday noqoto, shaqo ay ka dayrinaysay ma aysan lahayn. Labadan caruur run ahaantii aad ayaa loogu soo dadaalay. Osgi marka waxay gashay jaamacadda la yiraahdo Jack University oo magaalada Tarsuus ku taalo ayay dhiganaysay amase ay gashay ahayd. Weliba markii qisadan ku dhacaysay sanadkii labaad ee jaamacadda ay dhiganaysay ayay ahayd. Jaamacaddaas Jog University oo magaaladaas Tarsuus ku taalo waxay dhiganaysay qasmiga cilmu nafsiga amase dhakhtarada cilmu nafsiga ah oo dadka waxyar markay depression qaadan amase isku buuqaan loo geeyo, ku wareysanayo. Dadka qaar si dadba si iyay loo daweeya, yani qofka xaaladiisa ayay ku xiran tahay. Dadka qaar waa laga waramayaa, dadka qaar kaniinaa la siiyaa, dadka qaar kaniin hurdaa la siiyaa, waxle. So waxay dhiganaysa ahayd cilmi nafsiga gabadhan. Marka maalinkaas ee qisadan ay ku dhici rabto waxay ahayd maalin ay jaamacadda free ayay ka ahayd. Soo magaalada ay ka dhiganaysay jaamacadda Tarsuusay ahayd, ayadana Marsiin ayay deganeed. Soo marka ayada iyo gabar saaxiibadeed ah oo jaamacadda isla dhiganayeen ayaa isla soo shopping garaysteen. Horta maasha Allah, Turkiyana waxaa ku jeclaaday, aad iyo aad aa ugu jeclaaday, waxaa waaye wadan amnigiisu perfect uu yahay. Yacni qofkii wax ku dhaco, war maalinkii hooyadii dhalaysay banaanka keenayan. Haddaa xasuusataan sida wariyihii Khaashuqji loo dilay oo kale, dadkii meel walba ay wax kasoo gadanayeen, meel walba cag iyo jaan ay dhigeen, waa la wada keenay ahayd, haddaa xasuusataan 2018-kii sidii camal. Marka gabadhan maalinkii kasoo baxday jaamacadda, meel walba oo ay cagta saartay ilaa iyo laga waayo waa la soo wada helay oo kaamiradaheedi waa la keenay. So marka gabadhan gabar yaroo ay ayadana saaxiib ay yihiin oo ay jaamacadda isku class ay ahaayeen ayaa laysla soo shopping garaystay. Waxaa la wada tegay mall, alaabaa lasoo gatay, guryahooda de ayay kusoo laabanayeen, holiday yaroo gaaban ay haysteen. So gabadhii marka, gabadhan marka saaxiibadeed ah Marsiin ma aysan deganeyn magaalo yaroo kasoo sokeysa ayay deganeyd. So markay Marsiin ay marayso Ayay saaxiibadeed kasoo ka degtay baskii daaya maca salaamade, qof walba xaafadiisu ku degaya, taas normal waay. Nasiibkeeda marka gabadhan Osgi waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee baska saarnaa. Yacni mararka qaar waxaa jira adoo bas saaran dadka dhan ay kaa degaan, keliga adiga shoofeerkeeda Ilaahay ay noqoto. Marka gabadhan Osgi nasiibkeediia wuxuu noqday in dadkii oo dhan ay ka wada degeen baska, ayada iyo shoofeerka keliya ay saarnaayeen. Shoofeerka yaawa? Shoofeerka wiilka ah ujeediin waaye, magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed. Axmed wuxuu jiraa 26 jir waaye Axmed. Waxa yani waxbarasho heerkuu ka gaaray ma lasoo bandhigin, laakiin wiilkaas aa sawirkiisa ujeediin weeyaan Axmed. Okay, qisadan marka waxay dhacday 15-kii bishii labaad 11-keedii markii taariikhdu ahayd. Dadkii oo dhan markay baska ay ka wada degeen oo ay baski meel dhex ah ay marayso baska, marka waxay koreen ahayd Osga iyo saaxiibadeed 11 saac galab markay tahay amase 5ta galabnimo marka ay tahay ayaa baska ay raaceen ahayd. Meelaha markay 1 saac ay tahay oo dhulkuna oo madoobaaday ayuu wiilkii baskii markuu meeshaas marsiina uusanba u dhoweyn, meel yaroo qaabad ah ayuu istaajiyey baskii. Markuu istaajiyey, iridaa waa la xiri karaa, waa ogtiin basaska iridiya u xirtay. Wuxuu rabay marka inuu faraxumeeyo gabadha, uu tacadi jismiyan oo ku sameeyo amaseba dee oo kufsado ayuu rabay, laakiin waa u suuroobi weydo, waayo waxay wadatay bakhaakha. Waad aragteen maahanoo filmaanta lagu matalaa oo dadka marka indhaha kaga shubto qofku indhaha dhan uu huraamiya wax ku dhaco arono, laakiin daawadaas yar ayay wadatay ahayd. Way u suuroobi weyda marka inuu jirkeedii uu taabto. Taas marka bir u taalay, waayo dadka shoofeerada iyo biray wataan oo de gaariga lacala haduuba birtii marka ayuu gabadha yar madaxa kala dhacay ilaa ay ka dhimato. So intaysan dhiman ka hor marka asagana wayba xagxagatay ahayd oo de qof naf haysay ahayd, moogtahay. Markii uu nafta dhaafiyey uu arkay inay haddee toole ay suuxsan tahay ayaa wuxuu u wacay aabihii iyo saaxiibkii. Aabihii, saaxiibkii iyo asagaba saddexdooda sawir waa kaas. Aabihii marka waxaa la yidhaahdaa Najmudiin, saaxiibkiina waxaa la yidhahdaa Fatxi. Aabihii wuxuu jiraa 51 sano jir waaye, saaxiibkiina Fatxi ayaa la dhahaa. Aabihii marka wiilkan Axmed oo dilaaga ah muxuu sameeyey, muxuu qabtaa waaye aabihii? Aabihii waa oday 51 sano jira. Wuxuu leeyahay meel maxal oo wuxuu leeyahay dahabyada lagu gado ayuu lahay. Axmed marka wax walaale ah lama aysan dhalinin, odaygan halkan wiil keliya ayuu lahaa, baskan asaa u gaday oo ku yidhi ku shaqayso. Waa u wacay marka. Markuu u wacay saaxiibkii iyo aabihii ayuu u wacay, way u yimaadeen. Meydkii ayaa marka la falankeeda la galay sidii loo khaarijin lahaa. Gabadhii waa dhimatay, ninkiina jirhkeeda muu taaban, laakiin waa dhimatay, gacantiisa ku baxda, waa u qorneyd. Okay, meydkii marka Hodane maxaa lagu sameeyey? Subxaan Allah, Ilaahay gacan bani aadan laguma ibtileeyo. Waxay sameeyeen meel qaabad ah amase kayn oo kale ama kayn, haa, kayn baa la yidhaahdaa. Saxara ma saxara waa meel geed lahayn, lama degaan waaye. Kayntana meesha geedaha le waa. Okay, meel kayn ah marka ayay geliyeen meydkeedii, labada gacmood ayay ka jareen. Xasbi Allah wanacmal wakiil. Meydkeediina waa ay gubeen. Labadii gacmood markii ay ka jareen meydka ayay kor saareen, hal mar ayay wada gubeen. Reasonka gacmaha looga jarayna iyo reasonka loo gubayna gabadha waad ogaan doonaa. Okay, markay saas sameeyeen kayntii ma aysan meydka in at least ay aasaan ahayd moogta ay qarsadaan. Waxay isdheheen meeshaan meel dad imaanaya ma ahan ee naga wadiya. Habeenna maadaama ahayd way iska soo baxeen. Marka meeshii kaynta ah magaaladii Marsiin ahayd ay u socdeen oo gabadhanba Osgi ay u socotayba ma aysan gaarin, jidkii ayay kasoo kala fareeyeen. Markii de meydkiina iska qaarijiyeen, dhulkiina waxay isku dayeen inay tirtiraan, laakiin Ilaahay markuu wax ka shifaayo gooni waayo. Markay soo noqonayeen mas Turkiyana koley dadka degan way arkeen, stoobyay leeyihiin. Stoobyada basaska dadka saaran ee rakaabka waa laga dejiyaa, way fiirinayaan, amniga ah ku sugan. Marka booliskii baarayay ee baskan ayaa wuxuu arkay dhiig. Markaasuu guri dhiigan maxaa waaye? Soo degay adanka dhan. Marka Ilaahayna dee ma aysan qorneyn. Waxay ku yidhaahdeen baska dhexdeeda ayaa laba rag ay isku dagaaleen, marka labadii rag mid ayaa jug gaartay, dhiiggiisii weeyaan, oo hadda waxaan bageynay dhakhtarkaas ayaan kusoo dejinay oo waan iska iman, waxaanagu shaqa ku leenahay malahan. Sidii ayuu baskii ku badbaaday. Fiiriya, sidii ayuu baskii ku badbaaday. Okay, markuu badbaaday kadib gabadhan 11-kii bishii labaad 15-kii waxay ahayd hal saac ku dhawaad amase hal saacay bar ugu dambeys inay gurigooda tagto. Hooyadood markii habeenkii oo dhan la waayay gabadhii, booliiska ayaa la wacay. Booliiska marka loo sheegay oo lagu yiri de bas ayaa soo raacday ahayd, maxay Saaxiibteed marka ayaa baskii tilmaamtay. Baska la tilmaamay waa baskii dhiigga lahaa oo ay booliisiintu qabteen, ay ku yiraahdeen dad ayaa baska dhexdeeda isku dagaalay ahayd, anaga waxaan shaqo ku leenahay male. Baskii marka ayaa la daba dhigtay. Waxaa idin leeyahay Turkiya wadamada ugu amniga badan leh, maasha Allah, ka mid tahay. Baskii markuu meeshaas ka dhaqaaqay ilaa iyo meeshuu joogay, straight away waa loogu tagay, waa lasoo qabtay gaarigii iyo shoofeerkii bo isla markiisaan ayaa lagu soo qabtay, because kaameraday leeyihiin, maasha Allah. Markii lasoo qabtay oo la geeyey qismigii oo la wareysto, lagu yiri gabadhan idinka gaarigiinay saarneed oo meesha baska, mowqifka baska ay taagtaagan yihiinba, xataa waan ka aragnay inay idiin soo kortay, meydkii aaway? Wax daqti lagu sameeyaan hadal idinku daalin. Waxay qaadatay in uu sheego weliba halahan labadan kale, aabihii saaxiibkii gadaalay ka kashifmi doonaan, laakiin still shoofeerkiyaa la haystaa. Waxay qaadatay in uu sheego 11-kii halkuu gabadha ka dilay, 12-kii habeennimadii markuu dahadeetoo istuuf ou noqday. Marka wuxuu isku dayay inuu inkiro, indha adeeg stuuf markuu noqduu daalay ayaa wuxuu isku dayay marka uu yiri yes, anaa dilay, meydkeedana halkaasaan ku aasay gabadha. Marka meydkeedii waxaa lasoo saaray oo laga soo qaaday qaabadii ayadooba gubatayba de maxayba qofka uu meydku uu bararaa oo waba la gume, wuuba tartirme. Lasoo qaaday meydkeedii 13-kii bishii labaad 2015-kii. Gabadhan yacni dad waalidkeedu keliya waxay garteen dharkii ay wadatay iyo boorsadeedii iyo dee waxyaabihii ay wadatay maahane lama kasin. Meydkii marka la qaaday hosbitaalka la geeyay, cijiyaheeda, hadda fiiriya horumarka heerkuu gaarsiisay, maasha Allah, cijiyaheedii hadda gacmihii la gubay waaye, cijiyihii ayaa waxaa laga fiiriyey DNA ga. Waa DNA ga kuwanina ka duulayeen gabadha gacmaha uga jarteen waaye. Waa laga soo helay DNA giisa, DNA gaaga ku jiraa lagu yiri gabadha, still gacmeeda adoo gubtay ku jiraa. Taas waxay keentay in shacbiyad yacni dalkaas 2015-kii magaalooyinka laga yacni magaalo laga banaan bixin ma aysan jirin, laakiin waxa dabka sii shiday aan dhihi karaa si fanaanada magaceeda la yidhaahdo Beren Saat. Beren Saat qof aan ka seenin maa jirto hodanay ha mana qaanad qaarkiin isuu dhahaysaan gabadhii jili jirta filinkii Alcishqul Mamnuuc. Soomaali waa naqaanaa filinkaas Cishqul Mamnuuc, filinkii dhigaysay, gabadhii dhigaysay Samar iyo Muhanad haddaad xasuusiyo Cadnaan adeerkii, gabadhii weeyaan ayaa magaceeda saxda la yidhahda Beren Saat. Beren Saata marka waxay tweet kusoo qortay qeybteeda Twitterka. Qoraalkan waa arkay kolley, waa soo dhigay dadka Turkiga si fiican maasha Allah u yaqaan ha akhristaano, ayada oo kusoo bandhigayso dhibaatada aan ku qabna bay tiri mujtamaceena iyo dhibaatada dumar ahaan haddii aan nahay na haysato, oo weliba yacni caalamku bay tiri, caalamka qaaray ku bandhigtay qofkii gacan gabar u qaada gacantaas waa laga jaraa amase asaga dhanaa dil lagu xukumaa. Waayo sida la sheegayo Turkiya waxaa dil in qof dil lagu xukmiyo waxaa laga joojiyay ahayd 2004-tii markay taariikhdu ahayd. Kadib qof dil lagu xukmiyey ma jirto. Qofkii yacni dembi weyn gala jeel abadi ah ayaa lagu xukmiyaa. Mashaahiirtii xataa dalkaas oo jilaayaasha caanka ahayd ayaa waxay soo wada qaateen dhar madow oo dee tacsida ay ka kaga ay ku cabirayaan oo ay isugu soo wada banaan baxeen magaaladaas Istanbul, ayaga oo leh waxaan rabnaa ninkaas in la dilo, managa daadegayso wax kale. Hal maalin yani 24 saac gudaheeda ayaa qaybta Twitterka waxaa tweets hashtag lagu sameeyey ku dhawaad one yani plus 1 million qof ayaa tweetska ka qoray. Magaalooyin aad u fara badan ayaa laga banaan baxay ay kamid tahay ko Istanbul, Ankara, Mersin, Izmir, Balikesir, Sparta, Burdur, Mersin magaaladii ay gabadhu ku dhalatay iyo Tarsus iyo qaar kaloo badan ayaa laga banaan baxay. Intaasoo dhan waxaa la ayidayay in gabadhan dadkaas waxaa sameeyey laga ayido. Taas waxay keentaa weliba la sheegaya gabdho sida gabadhan ka hor inta taxarush la rabay in lagu sameeyo amase waxyaaba akhlaaq darre ah, laakiin nasiibkooda ka badbaaday. Qaar xataa tweetska kusoo xusay ayaa la sheegayaa in ayba markay bas raacayaan wataan bahashan bakhaaqka ah oo dadka indhaha lagaga shubo ay wataan. Gabadhan waxaa la duugay markay taariikhdu ahayd 2015-ka bishii labaad 24-keedii ayaa la duugay. Duugteeda waxaa kasoo qayb galay ku dhawaad 500 oo qof ayaa kasoo qayb galay. Weliba yani taariikhda dalkaas gabadhii ugu horeysay waaye oo meydkeedu gabdho ay qaadaan. Yani meydka marka la aasayo duugta loo wado yaa qaado? Ragaa qaado, yani meydka saa u qaado, laakiin gabadhan dumar ayaa qaadeed, waa loo diiday wax rag ah inuu meydkeeda taabto.
Waxayna cabsadeen in ninkan lagu xukmiyo aqsa cuquuba, cuquubada ugu daran abid in lagu xukmiyo. Saddexdii qof, Axmed, Najmudiin iyo Fatxi oo saaxiibkood ahaay, waxaa lagu xukmiyey xabsi daa-in ayaa lagu xukmiyey. Xataa waxaa soo hadlay madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyib Erdogan oo yiri waa in xuquuqda dumarka si ziyaado ah aanu ilaalinaa oo raggaasna la mariyaa wixii ay istaahilaan la mariyo. Gabdhihiisa xataa Rajab Tayyib Erdogan gabdhihiisa laba gabdhood uu dhalay, Sumaya iyo Isra, ayaa ugu tegay weliba ziyaaro familiga gabadhu ay ka dhimatay. Erdogan iyo xaaskiisuna qaybta telefonka ayay kaga kala hadleen waalidka oo ay ugu tacsiyo gudanayeen. Laakiin aniga yacni halka shay la yaabka igu noqotaa waxay tahay Axmed iyo aabihiiba waxaa laysku dayay in jeelka dhexdeeda lagu dilo. Weliba Axmed oo gabadhan ninkii dilay oo dhibkaas dhan u geystay waaba dhintay. Dadkii jeelka kula dhex jira roomkii oo jeelka dhexdeeda dad kula jireen oo yaa ninkan shuudeen. Axmed afar rasaas ayaa xabadka lagaga dhuftay, tiina ayuu ku dhintay, oo ahay wiilka yar oo gabadhan dhibka u geystay oo shoofeerka ahay oo dilayaybo. Aabihiina xabadka ayay laba xabadood kaga dhacday, laakiin ma uusan dhimaninoo tiisa ayaa baaqi ahayd ilaa yoomna haada aan kula idinla hadlaayo. Wiilka aabihii iyo saaxiibkii still jeel abadigii lagu xukumiyey ayay ku jiraan kuna jiri doonaan, laakiin Axmed waa oo dhinto, jeelka dhexdiisa ayaa lagu dilay. Qisadeen maanta inta ayaan kusoo kooba. Haddaa idinku dheereyna karaalino. Run ahaantii qisadan Turkiya ee badana maadaama I don't know, way igu adkaatay inaan soo helo, laakiin waa idiin soo helay finally, soo ma waa ku mahadsantiin. I hope in idin cajabisay. Sii share garay, like fara badanna saaray, waayo like waxay ii tahay dhiirigelin. Subscribe haddaa saarina saar, siina share garay familygaaga, asxaabtaada la wadaag. Intaan ka kulmeen anugu walaashan waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.